Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda aad bay u mahadsan tahay. Saab guddoomiyaha barasaabka gobolka Saaxil uu sheegay, kulankan maanta waxaan la qaadanay gaadiidleyda shirkadda Towfiiq, iskaashatada Towfiiq, qayb ka mid ah, inkastoona wada dhammayn. Wasaaradda gaadiidku waxay mas-uul uga tahay markaa qaranka guud ahaan hagidda siyaasadda gaadiidka dalka. Iskaashatada Towfiiq waa iskaashato markaa muddo dheer shaqaynaysay, waa iskaashato runtii aada u ballaadhan, muhiimad weynna markaa qaranka u leh. Muhiimaddaas markaa waxay tilmaamaysaa in wasaaraddii, maamulkii gobolka ay markaa wakhtigaa geliyaan, ay markaa la fadhiistaan. Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doono markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa wey qof kastoo ka tirsan shirkadda iskaashatada Towfiiq ee gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahy markaa in taladiisan la dhegeysto, anaguna marka aanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulineed oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqaynayay. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anagu halkan nimina ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Towfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulinta joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Arrimahaasoo dhan markaa baaritaankoodu socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibay inay xisaabiyaanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameynaya waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa barasaabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiyey baan odhan karaa markaa ururkan oo tiim kumeel gaadha usii dhiibay, laakiin tiimkaasu muddo gaabanun bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhammaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Towfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala, sidiisuu u shaqayn doonaa isagoo la casriyeeyey, isagoo markaa shuruucda ku dhaqmaya, isagoo nidaam ku dhaqmaya. Midna waxaan jecelnahay bulshada inaan u caddayno ujeeddada anagu halkan u joogno gobolka Saaxil. Maalmo badan baan joogi doonaa. Ma aha doorasho, maaha doorashada wakhtigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto. Ururkaa la saxayaa, ururkii baa xidhan oo xafiiskiisu xidhan yahay, hanti baa ka maqan, isagaa deyn loo sheeganaya, deyni ku maqan tahay. Waxaasaa horta la saxayaa ooda dhacma isagoo kala sarreeyaan baa loo qaadaa baa layidhi. Taasaan ku shaqaynaynaa wasaaradahaan anagu ururkan hawshan, annaga iyo barasaabkuba iyo ilaa wasaaradda heerarkeeda kala duwan wasiirku noogu sarreeyo. Arrinkan daacad baanu ka nahay, dhexdhexaad baanu ka nahay, laakiin mas-uuliyad dowladeed oo waajibkuna farayaa jira, taasaanu runtii fulinaynaa. Tawfiiq waxaan doonaya markaa inaan waddadii saxdeed kusoo ridno. Wakhtiga doorashada la sameynayo annagaa cayimi doono, aanu sheegaynaa haddii wakhtigeedii lagu qabanayo, haddii hore looga sii dhigayo, haddii guddi sii wadda la keenayo, haddii kale waxaasoo dhan markaa dib baanu ka faahfaahin doonaa. Laakiin maanta wadatashi baa la wadaa, ururka see loo sixi karaa, xogtaa aanu sheegayno in la wadaagnaan doonaa. Markaa qof kastoo gaadiidleya oo ururkan danaynaya, dadka caadiga ee suuqa jooga inaan la wadaagnaan doonaa, qof kasta inuu ogaado markaa ururka Tawfiiq, iskaashatada Tawfiiq, inuu maanta xaalad xun ku sugan yahay, iminkana aan doonayna saxno, aan hagaajino. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii halkan aan kula kulannay maanta ee gaadiidleyda ka midka ahaa, ee qayb guddida ahaa ee isugu jira gaadiidleyda, oo runtii si sharaf leh, karaamo leh, si markaa odaynimo leh markaa talooyin iyo soo jeedin noo siiyey. Aniguna wasaarad ahaan iyo gobolkaba afkiisa ku hadlaya, dhaliilna ma diideyno, soo jeedinna ma diideyno, toosinna ma diideyno. Waxaasoo dhan diyaar baanu nahay. Wax kastoo qofku ka cabanayo annagaa diyaar inaan dhegeysano, qof kastoo cabanayna si gaaran insha Allahu tacala u dhegeysan doonaa. Talooyinkii maanta aana siiseenna waan wada qaadanaa, talooyinka iyo dardaaranada iyo awaamiirta wasaaraddana saa u ballan qaadayna qaadataan baan rajeynaa. Gacmooda jir baynu ku wada shaqaynaa iskaashatadeenna Tawfiiq oo horumar gaadhaynu insha Allah rajeynaynaa. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixina waxa weeyaan.
In la horumariyo markaa institutionada madaxa bannaan ay leeyihiin markaa shacabku, iyadoo shuruucda iyo la marinayo markaa nidaamka. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sheegtay in xafiisyadiiba xidhan yihiin, say shaqadii ku soconaysaa markaa?
Guddi kumeel gaadha imika waxaa dad kumeel gaadha sii wado barasaab ku magacaabay, anaguna aan la ogolaanay. Xisaab baa imika socota, waayo dadkaa horey joogay dee qofay deyni ku maqan tahay oo lacag loo haysto oo noolkii gaadiidka maalintii hore qaaday uu ku maqan yahay, dad kaloo shicib ay lacag ku haystaan, way noqon weyda markaa in mar labaad haddana lacag dambe loo dhiibo shaqada sii wado. Markaa shaqadaas waxay u istaagtay waxa weye khaladaadkay galeen kooxda hore meesha joogtay, laakiin xafiiskii dib baa loo furaya maanta markay xisaabta keenaan ilaa beri ilaa saa dambe. Marka xisaabta la hubiyo, xafiiskii markaa dib buu u furmayaa, waanu shaqaynayaa insha Allah. Waad soo boqon doontaan idinkuna soo shaqaynaya.
Ka bixin xafiiskii gaadiidka Tawfiiq weedaysay saad sheegtay, lacag intee leg baa lagu eedaynayaa inay lunsadeen guddidaas?
Wallahi imika xaddi lacageed oo dee rasmi anagu ma sheegi karna. Waxaanu ka doonno xisaabta ka soo bixi doontaa. Waxa laga doonaya waxa weeyaan dee waxaan waa cayimanti, waa markabka yimaada inta tanuse waa la yaqaanaa, shirkadaha la shaqeeya iyo markaa wixii la qaaday waa la wada garanaya. Marka waxaasa wixii lacagee soo galay iyo wixii ka baxay iyo nidaamkii ku baxeen, xisaabtii qayb ka mida markaa maanta barasaabka loo keenay, qaybta kale ilaa mar dhow waanu sugaynaa ilaa beri ilaa saa daba marka la hubiyo wixii ka soo baxa waan la wadaagaynaa markaa saxaafadda ee bulshada.
Agaasime, sidaas sheegtay, waxaa jirta in dhowaan la xidhay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, xisaabiyihii, qasnaji, waxaana la sheegaya inay lacag ku lunsan. Wax lagu caddeeyey oo lagu xidhay oo maxkamadeed ma jirta?
Horta de waa la eedeeyey, waa la eedeeyey. Wax imika ku caddaaday ma jiraan. Waa la soo eedeeyey, dad baa ka cabanaya, dadkii saldhigay yimaadeen, lacagay sheegteen, sababtaasana markaa loo soo xidhay. Markii la soo xidhay, shir dambe wasaaraddii iyo barasaabka gobolka wada galeen. Waxaa la yidhi si dee xisaabtii u caddeeyaan damaanad baa lagu soo daayey. Markaa imika damaanad bay dibadda ku joogaan. Xisaabta markay caddeeyaan, hadday wax ku caddaadaanna dee laamaha waafaqsan ee shuruucda kala duwan baa la marin doonaa. Hadday ku caddaa waayaanna dee waa dembi ma leh.
Hal su'aal maragaasi ku weydiin lahaa gabagaba. Waxaa jirtaa xafiiskan gaadiidka ee Tawfiiq khilaaf kama baxo. Guddi hore la bedelaa, guddida kale ee dambe u qabsadaa, wixii iyagu baa saa isugu wareegay. Dhaliil iyaga ka timi mooyaane, idinku wasaarad ahaan ma haysaan war cad oo saxa oo dawlad ka yimi oo loo go'aan qaadan karo?
Horta dee khilaafku institution kasta uu ka jira meel kasta. Dee iskaashato markay meel isugu timaado waa dad kala duwan. Khilaafkuna had jeer wuxuu ku yimaada marka sharciga laga baydho. Marka anagu waxaan aaminsanahay sharcigay lahaayeene xeeroosaadkoodii bay ka beedheen, kaasaa markaa keenaya inta badan dee khilaafka iyo muranku. Laakiin maanta waxaan ballan qaadaynaa khilaafkan in lasoo afjaro, ururkaana la hagaajiyo, shaqaduna socoto, gaadiidladuna markay xuquuqdooda helaan.